Adkaata, iska joog, waxba ha soo shaqaynaya, ag fadhi.
Haa.
Bunka yeedhi. Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambuu wuxuu igu yidhi waaya waan iska joogay. Maalintii dhan markuu joogay, habeenkii joogay, subaxnimadii dambaan ku uri, miyaa tegaysaa? Markaasuu igu uri, haa xabiibi, dee ilaa shalay waan guriga joogay, waan baxaya, waan soo mijabaxsay inamari, aniga qudheed waa bandaalayo, inaan soo yar warwareegno meelahan baan rabaa ay.
Haye.
Waa aniga markaan dharkii xidhxidhay, waa kaygu yidhi, xabiib hee, gelinka dambaan baxanaa, iska joogna, waan iska jooganaa.
Haye, markaa tiranku raacay unaan joogaynaa haddana.
Haa. Ana waaba intaa rabay, inamari waayahayo. Cabdiqaadir waa iska jijibsanay, sidaan laagtiisa ugu jifay aan u sheekaysanay uu igu sheekanaya baan seexda.
Wuu ku seexiyey.
Haa.
Haye, Yaasiin seexiyaa la dhahaa ninkan. Haye.
Markuu sidaa ii seexiyaan gam'ay ayuu bibi yidhi.
Waxa ku tegey?
Uu baxa.
Haye.
Cabdiqaadir oo de meesha waa qaxoontiya, halkan u maraya, halkan u maraya, waa lagu odhanayaaye, dharkaygana waan iska xidhnaaye. Sidaa markaan u kacay ee aan isleeyahay meelaha dee 10 daqiiqo mise 5 daqiiqo uu sii socda ka hor buu baxay, ayaan ka daba baxay aniguna.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan ka daba baxay, horta islaan yar baan weydiiyey, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Oo Yaasin wadadan ma soo maray hooyo? Markaasay tiri, haa, halkaasuu hadeer sii socday in yar ka hor.
Haye.
Halkaas sii socday.
Haye.
Oo Yaasiin adigu islaantii tisaa eegtay bay igu tiri, horta Yaasiin miyuu ku qabaa mise waa aan ku faduuliye mise waa walaalkaa?
Adkaata, islaantu waaba islaan qumaya ah. Bal maxaa ka galay? Ku soco.
Marka anigu waxaan isleeyahay hadalka iyo kugu sii badbadina, waa iska dhaafay islaantu iyo hadal.
Haye.
Waan socday, waan socday, waan socday. Cabdiqaadir, waddada ii tilmaantay baan marayo, qof kalean sii weydiiyayo, meel yaroo laga dhaansanayo oo biyo laga dhaansanayaan sii weydiiyayo. Qof dee meeshaba caan buu ka noqday, wuu yaqaanaa, intaa wuu baxay, inta yar wuu ku wareegaa.
Haye, adu maxaa ka raadinaysaa markaa? Qofku gurigiisu ka baxay, weligaa gabadha ninkaaga dabagelin. Guriga markuu ninku ka baxaa ka dabagelaysaa, meena qalad ahayn? Hadda inay Yaasiin daba gasho qalad miyaa ma soo sax? Idinkan idin weydiiyey. Yaa waaba ku seexiyey, maska hurdid. Ku soco.
Cabdiqaadirow, way adkaanasaaye ina marsha.
Ku soco, inay adkaato waabaan u fadhiya. Allahu akbar.
Cabdiqaadirow, waan adigu cabaar markaan socdayo, aan cabaar halkaan sii socdayo oo maxaan ku idhaahdaa, haddana waxaaban ku yar weecday meel yaroo wax laga qayqaybinayo, caawimo yar iyo wax laga qayqaybinayaaban arkayo. Meeshii baan ku weecday, Yaasiinba waa ilaaway, halkii baan ku weecdayo. Inankii wax qayqaybinayay baa maxaan ku idhahdaa, dadku markaa way kala hororsanayaan, anigana, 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 aniga, waa lasjiirayaa.
Haye.
Anigu markaa uur baan leeyahay, waxaan is idhi inaya lagu ridin, ilmahaagu yuu kaa soo dhici. Soomaalidu inta badan qofka afkiisa wax ku dhacsanaya ee qaylada badan, ishoodu waxay ku dhacdaa qofka kale ee maaragtay aamusan bay is yidhahdaan, alla ilahay qofkaasaa iska aamusan oo miskiina kasoo horreysiiyo. Inan ba halkaa iga gacan haadiyay, walaalo, misaan saa u eegay, markaasuu guri inantaa iisoo gudbiya. Markaasaa weligayna meesha igumu arag. Saliid yar iyo caano iyo timir iyo raashin yar iyo wax yaroo laba laba kiilo ahoo ayuu bac iigu soo ridayo. Markaasuu wuu horey kumaan oran meesha miyaad ku cusub tahay? Markaasaan ku uri haa, waa ku cusubahay. Halkaa degantiin halkaasoo haa, kaarkaaga mee? Waa kan. Haa, haye walaalo, alaabta ma laguu qaadaa? Ma kugu daraa cid kuu qaata? Miyaad xanuunsanaysaa? Maya walaal, waan qaadan karaa. In yar markaan alaabtii sii waday baan inankii waxaan kuri, walaal, ma iisii hayn karta? Halkanaan kasoo noqonayaa.
Haye.
Markaasuu yihi haa. Cabdiqaadir, waan baxayo, gabdhihii ila taagnaa gabadh ka mid oo iyadna alaab sidataan isku lug noqona.
Haye, nin baa iga soo lumay dhade. Haye.
Deetana gabadhii markaan isla soconay baan ku wala xaggaa degan tahay adiguna, imisaa meesha degan tahay? Oo markaasay igu tiri 6 sanaan degana.
Saan ku neeme 6 sano mise tiri haa.
Haye. Guys, light oo ilowdeen, light oo ilowdeen.
Markaasay tiri,
Hama light saara, please. Ku soco.
Adigu imisaa joogtaa bay igu tiri. Markaasaan ku idhi anigu 3 bilood keliya. Oo kuma arag maanta ka hore. Markaasaan ku idhi ha, oo meeshana ma timaadid miya? Markaasaan ku idhi maye, waxaa yimaada ninkaygaa yimaada. Oo kumaan ku qabaa inta halkaasaan joognaay. Masaan ku idhi Yaasiin. Ka furfuran oo heblaayo odaygeeda miya unbay igu tiri.
Adkaatay.
Aan ku idhi yaa.
Haye, waaba cawo odaygeedii.
Waa aamusayo. Markaasay igu tiri nanaga daa Yaasiin walaalaatid malaha. Waabad isku soo eegtihiin. Markaasaa intaan qoslay baan ku idhi haddaba anigu waa ninkaygii kuma odhane, Yaasiin walaalkeed mahebaayo ninkeeda adaa yidhi. Waaba dafiray arrintii, waa kala wareegay. Waxaan is idhi sheekadoo dhan way kaa xumaanaysa hadday tirahda anna way qabaa. Waxaan ku idhi maya, waa walaalka Yaasiin, maanaa kugu idhi waa way qabaa, adaa yidhi waa heblaayo ninkeedii. Markaasuu yidhi haa, ay tiri haa, inanta halkaasi saase saase ayuu qabaayo, ayaan dhaweyd buuba guursadayo. Waan yaabay, ninkii dhammaa ee carooska ahaa miyaa haddana?
Waaba aroos.
Markaasay tiri dee Yaasiin waa abaroos bacaawa. Gabadha waxay tiri ninka dhan bay arooska ismaan lahayn. Maxaan ku dhahdaa, dee gabadh buu waxaa waaba kula yaabanaa markaad lahayd Yaasiin ninkaygii weeyaan. Masaan kuri kuma odhan, adaa mootay. Haa walahi anaa ismoodsiiye, waa wax dhici kara. Cabbaar markaan soconay baan ku idhi aan gabadhii arkada inay meesha soo dhowdahay, gabadha deris baana waa kano, waa kano, waa kano. Waxaan iska dhigay mid dee garanaysa. Cabaar socday nantayga leexanaysa aan kunaa walaalay gurigiiyaasi meelahan buu ahaaye. Meesha baata isku egeega wada buushka. Markaasay tiri na waka waka.
Haye, wacalaykum salaam. Suulali soo dhow.
Qofku markuu meesha ku cusub yahay way isku wuu ku wareeraaye. Cabdiqaadirow, waxaa la ii tilmaamay gurigii Yaasiin inuu naa ku qabo.
Acuudu billahi min Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal inanay, waxaad sawirataa hadda sheekayda ku tahay mogta, bal waxaad sawirataa odaygaagii oo lagu halkaasuu gabadh ku qabaa. Maxaad samayn laydeen? Go-aan nooceed qaadan laydeen? Ma fasixi laydeen? Uurna waad leedahay yar oo edab daran. Haye.
Cabdiqaadirow, mar alihii markii gabadhii iga hadhay baa waxaa la ii taagay naxdin. Saasaan u jaraynayaa. Gamcahaygu saasay u gargariirayaan. Lugahaygu way gargariirayaan. Waxaan isleeyahay toob waxaan Yaasiin ma ka dhabbay noqon doontaa mise naagta way kuwaalasaa? Cabdiqaadir, guriga albaabkiisi markaan istaagay baa marna ka soo noqdaa, marna waxaan ku idhahdaa adan caddayn wadin ha tegin, marna waxaan isdhahdaa iskaga tag Yaasiin. Yaasiin qofaad ilaawi karta maaha, lacala hadday run noqoto ka indha qarso. Cabdiqaadir, anoo bartii taagan oo sidaa u labalabaynaya ayay bahal gabadhoo waxaa soo baxday dirac yar oo baati oo fiinaayo xidhan, garbagoosa.
Allahu akbar, kuwii hurdada.
Laabtoo dhan buu qaawan yahay diracu.
Adkaatay. Haye.
Timo madmadooba qurux badan ay sii daysay.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, dee gabadhaas waxaas odhanaysaa, isma odhanaysa qaxoonti bay ku nooshaa, meel qaxoonti iyo buushash iyo waxyaalahaas.
Waa qof nool.
Waa qof nooloo waxaan ku idhi socod wanaaga oo qaarka dambe iyo ka horeba ka xaragoonaysa, ma garata?
Adigi baa yaabay. Yaasiin maxaa ula yaabay marka?
Anigii baaba yaabay.
Yaasiin maxaad ula yaabi? Maxay idinoola yaabi? Waxaasoo kalenu arkaynaa. Yaa subxaan Allah, ku soco.
Cabdiqaadir, markaasay igu tiri walaal maxaad rabtay?
Uga sii jeestay, markaasaan dhinaca kale uga sii jeestay. La Yaasiin anigu ma weydiin karo gabadha gurigeedana ma dhaafi karaye.
Haye, yaa weylana, ku soco.
Cabdiqaadir, anoo sidaa u jeedanaya waxaan ku uri, waa guriga Yaasiin baa rabi.
Haye.
Meeshan intaasoo sanaan deganahayo gurigan bay tiri, guriga waxaaba loo yaqaanaa guriga Yaasiin.
Yaa.
Inta ila yaabtay baa waxay tiri, meeshan intaasoo sanaan deganahayo durbaba qaxoontigan Yaasiin baa caan ka noqdayo, guriga Yaasiin, gurigaygiiba guriga Yaasiin baaba loo yaqaanaa.
Adkaatay, waan gartaa.
Soo fadhiisa bay igu tiri, soo gal walaal, wuu imanayaaye.
Adkaatay, haye. Marka adigu aydaa wad u egtay qiyaastiyo xaaladaha ku jeexjeexo, dirac yaroo iska waxaad xidhan tahay dhinacyada ka jeexan.
Cabdiqaadirow, dee annaga dad yaroo iska baahi oon maqaada ma dhargaan baanu nahay, mana qadno mana dharagno.
Haye.
Meesha dadkana dee waxaan ku idhi dadku waa in shaqaysata iyo in lasoo biilo oo meesha lagu hayo iyo in sida yadaa rafka ku nool.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaan aan fadhiistayoo sharaab bay ii keentay, ma sharaab baa iga degaya?
Kaama degaayo. Bal ka waran, waxaad fadhidaa inanay, bal gabadh kastoo la qabo hadda waxaad sawirataa waxaad fadhidaa gurigii lagu yiri odaygaaga gabadh ku qaba adoon ku ogeyn. Gurigii baad ku sugaysaa odaygaaga adoo xaado ku jeexjeexeen, maxaad samayn leedahay? Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaasaan fadhiya, waxaan sugaya intuu halkaa kasoo geliya. Welibana Ilaahay waxaan ka baryaya, Cabdiqaadir, inuusan isagii halkaa kasoo gelin.
Ilaahay baad ka baryaysaa.
Haddana Waan haa.
Haye.
Waxaan leeyahay, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu Rabbi Raxmaano yuusan u imaanin, Ilaahu Rabbi Raxmaano yuusan u imaanin, Ilaahu halka aniga Yaasin iskuukaya keeni.
Haye.
Sharaabka marka aliya markaan sidii sharaabkii qaado, Cabdiqaadirow,
Haye.
oo aan sidii saa u qaado, aanan korba in yar usoo qaadin buu markiiba iga dhaca.
Adkaatay, haye.
Naxdin darteed.
Haye.
Cabdiqaadirow, in yar kadib
Haye.
ayaa kiyo meeshii aan maaragtay kasoo qaaday raashinka ee caawimadii wax lagu qaybinayay.
Ha.
Waa kiyo alaabtaa wada.
Allahu akbar, alaab buu sidaaba, saliid iyo bariis.
Haa.
Haye.
Iyo bariiska. Guriga marka lasoo galana markaad waa madow, markaad in xoogay fadhida maaragtay baad si fiican wax u kala arkaysaa. Gurigu waa madow.
Haye.
Laydhana ma jiraan, habeenkiiba laydh yar soo dhacaayo, isla 12-ka habeenimo waa dimaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo kaarta gurigaan fadhiya, halkaasoo kale aan fadhiyay, wuu soo galayo. Markuu soo galay ayaa iyadu amarka Ilaahay markaasay guriga soo gashay, ayadoo igule, "Walaalo, maxaa kugu dhacay oo sharaabkuu kaa qubtay?" Meeshii maaragtay qalqalajinaysa ayuuba soo galay, bacdii buu halkaa dhigay, ima arkayo. Marka halkaa kaartaa baan fadhiyay, markaasuu ku yidhi, "Xabiibti." Markaasuu damcay Cabdiqaadirow, horta waa nin aad u furfuran oo wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu romantiya.
Adkaatay, haye.
Sidaa markuu usoo galay, Cabdiqaadirow, ayuu laabta gashtay, wuu damcay inuu afka ka dhunkado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laabtu saa u gashay, markaasuu damcay inuu sidii shimbiraha war wuxuu edeb daranaa adoo hortaada arkaya, isagoo kuma arkaya laakiin.
Anoo arkaayo. Markaasay, Cabdiqaadir, aniguna aan istaagay, iyaduna tiri, "Gabadh baa joogta, xabiibde."
Adkaatay, haye.
Sidaadii uu ii soo eegay, horta wuu qaadan waayo, wuu naxay. Aniguna, Cabdiqaadirow, maba hadlina, waan dhaqaaqay. Markaa wax aliya waxaan kala garan, waxbaan kala garan waayey, isaga iyo iyadiiba waan kala garan waayey.
Wallahi toos bay adkaatay, haye.
Cabdiqaadir oo banaanka intaan u dhaqaaqay, albaabkooda iridooda markaan marayay, Cabdiqaadir, wax dhiigaa horta iska kay furay, gow, waa iska socday.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Cabdiqaadir oo ma ogi, waa iska soconayaayo. Xaafadii aan dhex marayay oo dhan, dadkii o dhan banaanka markay usoo bixbixeen, qoftaa dee dhiigasa ee Yaasiinkiina wii soo dabagalayo, wii soo daba ordayo. Markaas dhiig wuxuu leeyahay fadhadhadhadhadhadhaq, ilmihii baaba iga dilaacayo.
Cabdiqaadir, dadku waxay igu leeyihiin, "Naa dhiiga, naa dhiiga, naa waa maxaa kugu dhacay gabadha? Maxaa ku dhacay? Yaa dilay la gabadha? Gurigan bay kasoo baxday, gabadha gurigan baa lagu dilay."
Wallahi waa naxay wallahi.
Ma istaagin ilaa la iqaqabtay.
Waa maskiin, bal ka waran. Ilaahay kuma keeno. Ilaahay qofkaad guursataana qof wanaagsan oo sharaftiina iyo qiimaha leediina qaana Ilaahay ha ka dhigo. Yaa oo at least marka isku dul gabowdaan idinla guursada haddii uu guursanayaba at least. Laakiin iyadoo inan yara oo markaas uu soo kaxaysto guriga hooyada kasoo kaxaysto, weli cunugii koowaad u haysa, aan weli xitaa umulinba, oo 3 bilood oo keliya ta la joogtaba gabadho kale isku rara. Iimaanka Alla kaa qaad. Ruuxu muxuu ahaa? Yaa idinkuna shaxshaxda badiya oo odayaashu markay idin soo guursadaan, yaa fiidka ha seexanino guriga isagoo odayga isagoo jooga ha iska seexano, ha quurine. Markuu guriga odaygu soo galo, kilkilee oo la ciyaar. Marna guriga xaggaa u eriyo, marna xaggaa u eriyo, TV-ga la daawo, yaa dhegta ka dhunko, FM 2-ga u saar, raxraxlee. Maxaa idinka qaldan? Riishii ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa
Hee.
waa iska soo baxay, dadkii oo dhan baa soo baxay. Gabadha gurigaasay ka soo baxday, gabadha yaa dilay? War gabadha yaa dilay? War gabadha yaa dilay? Adigu gabdhahaasaa ay qaqabtay, dadkii meesha joogay baa saa ay qabtay. Waxaan leeyahay, dadku maxay kaa rabaan ay kugu qaqabsanayaan?
Haye.
Cabdiqaadir, waxay dadku waxay ku walaal maxaa kugu dhacay? Walaal yaa ku dilay? Walaal yaa ku dilay? Qaar caadi bay u garanayaan. Waxay leeyihin, gabadha ma ilmaha ka dilaacay? Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha waa maxay sidan? Maxaa ka dhigay? Adigu Cabdiqaadirow, gurigaagi mee? Dadka lama hadlayo. Marna gacantay qabanayaan, marna way istaajinayaan. Sidaasaan u eegay. Waxaan leeyahay, maxay kaa rabaan? Waan iska dhaqaaqaya. Markaan hadli waayo way sii daynayaan. Adigu saan usii socday way dabagaleen, gurigaygii baan tegey.
Haye.
Gurigaygii albaabkiisa markaan saa u istaageen, lugahayga saa u eegay, waxaan ku yidhi, kabahaygu waa buuxaan.
Dhiig?
Haa.
Allahu akbar, haye.
Cabdiqaadir oo adigu haddana gabdhaha ila soo cararayo, dhakhtarkii baa halkii laygu geeyayo, dhakhtarkii baan tegayo, dhakhtarkii baa lay dhigayo. Ilmahani dee waaba awalba wuu yaraa, 8 wiig buu ahaa, imikana waa laga soo dhamaynayaa, ma istaagayo. Adigu waxay ku talagarayeen markii hore inay istaajiyaan, irbadihi waxbay igu mudeen. Adigu istaagi waayey. Waxay dhahdeen, ma istaagayo ilmahan, waa kasoo nadiifinaynaa dhammaan.
Haye, sorry wallahi, sorry. Samurada ka dhiga laydi ku dhufeeyey. Inantaas waxbaa ku dhacay, laakiin waxaan rajaynaya inay go-aan qaadato. Ku soco.
Cabdiqaadirow, 3 cishaan dhakhtarkii ku jirayo, ilmihii wixii waa laga soo xaaqayo. Adigu halkii baan se dhowr cisho ku jirayo, falembooyin iyo waxyaalaha maarata laygu susuubiyeeyo, dawooyinkii iyo wixiiyo, adigu iska soo baxay.
Haye.
Fasax baa lagu yiri, waana lagaa nadiifiyey.
Haye.
Gurigii baan iska imi.
Haye.
Gurigii haddaan iska imi, markaa isagu dhakhtarka way igu yimi, laakiin lamaan hadlin. Wuxuu damcay inuu ila hadlo, wuxuu damcay inuu gacantayda saa u qabsado, laakiin gamcahaygii waan laabtay, lamaan hadlin.
Wariya caawa ogaaso, caawa fariid wey. Haye, like-ta ilowdin guys, like-ta saara please, halma like-ta taabta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo lama hadlin, saasaan u eegay. Waxaan is idhi juuq iyo jaaq toorna maan odhan. Gacantaydii buu is yidhi qabso, gacantaydii baan ka laabtay. Adigu markaa waxaa jirtay gabadh markaa kalkaalisaa, gabadh iyo nin baa meesha joogay, labaduba dhakhtar yihiin. Marka gabadhu waa umuliso oo maxaan ku laakiin ilmaha qofka la qalayo iyo qofka ilmaha laga soo xaadayo waa halis, oo dhakhtarka weyn baa markaa hawshaa dhamme.
Haye.
Marka uu arkay in aniga ninkan ishayno, wuxuu igu yidhi, kolley waa lagu yar suuxinayaa, marka odaygaaga kelmad ma sii odhanaysaa?
Haye.
Ma la hadlaysaa? Yacni ma idinka baxaa?
Haye.
Yaasin markiiba wuxuu yidhi haa.
Haye.
Aniguna waxaan idhi maya.
Haye, maasha Allah, haye.
Cabdiqaadir, meeshii baa la geeyey, adigu la ii soo dhameeyo, 3 cashaan ku jirayo. Maalintii u dambeysay ilamuu joogino, waa iska soo baxayo.
Gurigaygii baan iska imaaday.
Haye, hablow, ninkaa ma ku noqon lahaydeen isagoo 3 bilood aan ku qabin gabadho kula guursaday? Haye, laakiin meel kulul baa joogtaan, ku darsada xisaabta. Ku soco, ugaasay.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday marka adigu maalintii aan soo baxayey, maalintii ku xigtay ayaa waxaa ii yimi wiilkii, ma xasuusataa, raashinka aan ku yidhi iisii hay?
Haye.
Inankiiyo dadkii ku yidhi dee maaragtay gabadha caynkaasaan rabaa, raashinkan bay leedahay, maalintii maysan soo noqon, wax ku dhacay ma garanayo, gabadhi dhakhtar bay gashay wakaaso. Wallaahi wallaahayo, inankii intuu raashinkii soo qaaday baa gurigaygii lasoo tusay isagoo gabadh la socotay ii yimaadeen.
Haye.
Inanku markaa UN tu la shaqeeyaa.
Haye.
Inanka baa wuxuu igu yidhi, walaal, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, alaabtan baad igaga tagtay maalintii. Haa walaal, waan xanuustayo, maalintii baabaan dhakhtar galay. Haa walaal, waa la ii sheegay, Allaha ku caafiyo, sidee wuxuu qabtaa walaal? Waan xanuustay, waan iska fiicana hadir, alxamdulilah. Cabdiqaadirow, inankiibaa waxyaalo iga qorqoray. Wuxuu yidhi waxyaala aan u gudgudbinayaa, sidee wuxuu noqotay? Waxaan ku yidhi ilmaa iga soo dhacay waka. Maxaan ku ninkii waa iskaga warramay. Waxaan ku yidhi war ilmaa iga soo dhacayo, nin caynka iyo caynkaasa oo maxaan ku idhahdaa ayaa isqabnaa.
Xaaladaha igu jeexjeexay.
Uur baan leeyahay, xaaladuu igu jeexjeexay. Maxaan ku idhahdaa, ilmihii naxdin buu igaga soo dhacay. Dee waka.
Haye.
Wixii oo dhan buu iga qorqoray oo wuxuu yidhi waxaan kuu diiwaangelinayaa xoogay qaybta emergency-ga oo kale ah. Waxaan kuu qorayaa inaad tahay qof markasta ilmuhu ka dilmo, dhakhtar weyn u baahan, sida dadka maaragtay hore loogu qaado xanuunsanaya ayaan kuu gudbinaya.
Haye.
Inanka hadalkiisu iima muuqdo, waxbuu dhurayaa, qorqorayaa, laakiin aniga Yaasiin baa ka fekeraya saan ka yeeli lahaa.
Yaasiin baa kaa dhex qaylinaya sida jinka.
Haa, Yaasiin sidaan ka yeeli lahaa, Cabdiqaadirow, ayaan ka fikiraya.
Haye.
Cabdiqaadirow, Yaasiin waa ka ii yimi oo aniga intaan saa eegaan ku idhi anigu ma rabo inaan kula hadlo intaan ka ladnaanayo.
Haye.
Adigu Yaasiin markuu arkay inaan aad u kacsanahay, wuu iskaga kay tegey, iguma soo noqon. Cabdiqaadir oo dad buu alaab wax igu soo dhiidhiibaa, shaqo iguma soo darsado. Marka waa iska fiicnaaday.
Gabadhiisii kale u tegayba.
Waa ladnaaday ya.
Gabadhiisii kale u tegayba.
Ha.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa markaan caafimaaday oo aan 3 wiil joogo oo aan isleeyahay itaal baa yeelatay oo dadka xaafadda i arkeen oo dadkii o dhan maaragtay ogaadeen inay maaragtay ilmahan iiga soo dhacay hinaasinimo iyo naxdin darteed.
Haye.
Dadkao dhan baa i caawinaya markaa.
Haye.
Gabdhaha qaar baa iimanaya, Yaasiin maxaad ku samayn naagta, maxaad ku samayn, annagaa garabkaaga taagan, annagaa wax kasta kuu samaynana, annagaa wax kasta kuu qabanana. Waxaan ku iri Yaasiin ka aargooso naagta, ka aargoosto, gabadha yar quruxda badan baa tahay, maxay ku dheer tahay? Cabdiqaadir oo gabdhihii way dhiirigeliyeen.
Adkaata. Haye.
Go-aan waxaan ku gaadhay Yaasiin iyo naagtiisaba inaan ka aargoosto.
Allahu akbar. Haye, inaad ka argoosatid labadoodaba.
Aa.
Laakiin naagta maxaa kugu samaysaa?
Way iga qaaday soo maa.
Oo isagu neef xoolaaba.
Wula joogaa soo maa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi waa tashanay gabdhihii.
Ninkii bay iga qaaday kulaha. Gabadha ninka kaa qaaday maxaa ku falaysaa?
Waxaan ku idhi
Ku soco.
Waxaan ku idhi horta labadaba marba mid baan kasoo go'aya, xadhkaanu qaadan aan ku xidhxidhno.
Haye.
Waxaan ku idhi marna naagtan kasoo go'aya, marna ninkan kasoo go'aya, labadaba markaan sidaa uga soo goo banaankaasaan kasoo maraya.
Haye.
Annagana nagu eeg bay dhaheen, sidaa jecesha inaan kuu samayno.
Waan garta.
Halkanaan waxaan ku idhi toob yaroo gaaban garan ka dulgasho, surwaal kale surwaalka kale ka dulgasho. Waxaan ku idhi sigisaantii sharabaadada bixi, waa lagu kufaa, waa lagu siibanayaa. Waxaan ku idhi halkanaan ka tegi.
Haye.
Bahal yaroo wagar la yidhaahdo dadka maaragtay wax dila ay qaataan inta badan oo loox ka samaysan baan qaata.
Haye.
Waa aniga shan gabdhood iyo anagu aniga iska haysanay.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadiro, waxaa ninka horta marka ugu horeysa naagta laba igaga filana, ninka afarteena kale idinku ii xidhxidha. Sidaa markaan ugu tago qawdaan ka saaraya, idinkuna ii xidhxidha bes, halka iga istaaga.
Haye.
Waa tegay, Cabdiqaadirow.
Ma Yaasiin baad xidhaysaa?
Yaasiin baa intaa xidhxidhaan doonaya inaan kood walba soo qarxiyo, aan ka imaado badnaankaan ka maro, warqadana aan ka qaato.
Haye.
Cabdiqaadir, oo kuu soo sheeko dhaafaye, waxaan kaloo sameeyey dacwadda waa ka gudbiyey.
Adkaatay. Haye.
Waxaana ninkaasi ilmahaygii wuu iga dilay, wuu i tuuray, maxaan ku idhaahdaa, naag buu guursaday, ilmahaygi naagta iyo isaga darteed ba iga soo dhacay, ilmahayga waan jeclaa, waxaasoo dhan waan kiis. Maantana waxaan rabaa in ninkaa aan warqadeeda ka qaato, dee sidaa u ogaada xaaladda.
Haye.
Dacwadda waa ka sii horreeyey maadaamaan raba inaan wax geysto dee.
Haye. Hadda ma taageersantiin in Yaasiin la garaaco? Dadkiinaa waaweynay. Ku soco.
Waa aniga waa kuwa waayahay, wax iga qorqoray, wax iga qoray, inankii kala maaragtay dee isii gudbiyey oo inankii baa wixii bahal keenaya Cabdisalaamkii iyo halkii kale ii gudbiyey, halkii kale ii gudbiyey. Adigu Cabdiqaadirow, tegay xagga Yaasiin baan aadaya naagtiisa.
Haye.
Cabdiqaadir oo albaabkan saa ugu yar gargaraacnay, gaw gaw gaw. Gabdhihii kale waxay yidhaahdeen annagana lama filanaye, markaan adiga codkaaga aamus, halkaa yara dambe noo istaag.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa yara dambaan u istaagay, albaabkii baa la furay. Albaabka marka sidaa u furo, anaguna waan gelaynaa, adiguna soo gal baa laygu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidaa albaabkii markii aan u qarqaraacnay, cabaar baa horta nala ku dhegaystay. Markii cabaar nala ku dhegaystay, aanu meeshii taagan, aan isleeyahay tolo ma jooga miyaa? Aan soo diyaarsaday bahashaydii yarayd ee wagarkaygii yaraa.
Haye. Howlba socotay. Haye.
Aan soo diyaarsaday, Cabdiqaadirow, oo maxaan ku leeday, ayaa albaabkii cabaar kadib nala ka fura.
Haye.
Iyadoo dhar yaroo cascas sidata.
Wuxuu romantigsanaa, wixii yaraa quruxda badnayd, iyadoo dhar yar cas sidata oo timaha sii daysatay oo af yaro cas, qurux qurux badana. Caawa anaaba ii sawirantayba. Adkaata. Yaasiin qalad muu lahayn. Ku soco.
Markaasay labadii naagood markay galan bay tiri, "Naaya, ninkayga guriga jooga, naa naga soo jooga." Markay sidaa u galan iyadiyo maxaan ku dhahdaa,
Haye.
Ayaan Cabdiqaadir oo ilayadiiba xagga banaanka xigtay, gabdhihii way daba maray, way naxsan tahay oo albaabki iyagii baa uga horreeyey. Ayaa iyadii laba ku dhuftay horta, qaw qaw kaga siiyey, bab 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 ku caseeyey.
Ma gabadhii quruxda badnayd?
Haa, qurxuleydii waxbaaba iiga muuqdayba.
Wejiguna uga ilaali bal. Haye.
Gabowdaan kaga saaray. Qayladay qaylisay iyo isagiiyo naagihii, waxaan ku iri isagoo jiifa show ninkani waalaahu alla beegu wuu qaawanyahayo, bustuu ku dhex jiraa, naagihiina way jarjarayaan.
Wuu laydhsanayaa.
Haa.
Haye.
Gabadhina halkaa koodka wejiga sanka qaw qaw qawdaasaan kaga saarayo. Mar allihi markaan meeshii galay oo aan arkay naagihiiba, aan ku iri, "Na waa maxay oo ninka xaggaad ugu degteen?"
Yaa.
Ninka xaggaad ugu degteen? Waa maxay naagaa ninkii rifay?
Naa gabdhaha la dhaca, ma Yaasiin ba kaa dileen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar allihi markaan arkay gabdhihii iyo afartoodii iyo Yaasiin saa ugu fooraraa.
Haye.
Naa ka daayay, naa xaggaad u garaacdeen ninkii?
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, gabdhihii way is istaageen oo saasay u istaageen oo isagii halkan intay istaageen aniga saa eegayeen ayuu halkan maxaan ku dhahdaa, gabadhii kalena halkan qaylinayso oo ay leedahay la dhiiga, la dhiiga, la dhiiga. Un baan ku iri, "Maxaad iiga dilaysa?" Mar alliya markaan isagii arkay, Cabdiqaadirow, Ayaaba loo xiyaraa xumaayaan wati halkaa ku tuura, laabtaaban ka gala.
Allah fariisa, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Samrada ka dhiga, takbiir. Aboon yaaba jacaylkeedi Yaasiin bay dilaysaa. Ku soco. See dareemaysaan hablo? See dareemi? Xaggee maroosa? See dareemi? Xaggee maroosa?